Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay bishii hore xabsiga magaalada Laascaanood. Sidoo kale maamulka waxa uu soo bandhigay maxaabiis ka soo baxay jeelkaasi iyo kuwo lagu xukumay xukumo kala duwan ee maamulka Khaatumo ay sheegeen inay hayeen xukumo sharci darro ah. Qoraalkaas waxaa si wada jira uga hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Haybe, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid ah saraakiisha xabsiga Laascaanood oo iyagu kusoo biiray maamulka Khaatumo, iyo weliba ciidamadii xabsiga iyo weliba dad maxaabiista oo xabsigaasi maamulka Khaatumo ay kala.
Runtii maamulka Khaatumo muddo 3 wiiga uu hawshaas ku guda jiray. Kulan ay yeesheen xubno ka tirsan golayaasha maamulka Khaatumo oo uu jeer gareynayay madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka iyo anigubana aan goobjoog ka ahayn. Markii aan rogrognay dadkaas sida sharci darrada ah ama xaq darrada ah loogu haysta meesha, go-aan aanu ku qaadanay oo xukuumaddu ay qaadatay baa waxaanu guddoonsanay in raggaas sidii loo soo dayn lahaa inaan u howlgallo. Runtii waxaan ka mahadnaqayaa xubno ka tirsan xukuumadda oo golayaasha ka tirsan oo iyaguna aan kulankaa goobjoog ka ahayn, laakiin markii dambe ka qayb qaatay hawshaa, gacan laxaadle ka qaatay, ka geystay, baan iyagana halkan ugu mahadnaqayaa oo xildhibaano leh. Runtii iyadoo hawshaasi mar horeba ay, maxaan ku rahdaa, fuli lahayd sida aanu qorshaha ku wadnay, koox iyagu dhalinyaraha oo isxilqaamay oo qaarkood haddeer halka kanba joogaan baa hawshaa naga soo dhex galay oo weerara ku sansameeyey, maxaan ku rahdaa, xabsiga qaab, maxaan ku rahdaa, magaalada Laascaanood. Waxaa isgarab socday mar walba arrin uun ka dhalatay rag dad iyagu isxilqaamay oo deegaanka Laascaanood ku sugan iyo dadaalkan maamulka Khaatumo uu waday ee uu go-aansaday oo isagu ku xidhnaa saraakiil, maxaan ku dhaha, xabsiga ka shaqaynaysay ama mas-uuliyiintii xabsiga oo qaarkood halkayna la joogaan. Labadaa howlood baa isbarbar socday. Runtii waxaan odhan karaa hawshaasi 100% bay guulaysatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Waxaan ahaa sarkaal ka tirsan xabsiga Laascaanood. Hawshaa sidaa madaxweynuhu sheegay ayay u dhacday. Waxaan ahaa sarkaal ka tirsan anigu xabsiga Laascaanood. Waxaanu iskaashi lahayn oo wada xidhiirinay dadaas maamulka Khaatumo madax ka tirsan. Waxaanu isla garanay ragga xaqdarrada u xidhan ee maxaabiista ee sida sharci darrada loo haysto inaanu badbaadsano, ka sideysano meesha. Ilahayna waa nagu guuleyey.
Hadda adigu Somaliland baad markii hore u shaqayn jirtay, Balcad baa joogtay, Khaatimaa timi, maxaabiisha soo daysay, rajo ma ka qabtan saacadda ugu laabto?
Anigu Hada waan ka qabaayo gurigaygii waxaana ku tegayaa se anigoo ah maamulkayga Khaatumo.
Ha.
Anigoo ah magacayga la yidhahdo Jaamac Ismaan Caynab oo laga soo qabtay magaalada Guumeys agteeda, anoo ah dad xoola dhaqataana waa iska meeshaasoo dhibaata ka dhacday oo aanu soo aadnay, ayaa nala ku eedeeyey nin ka mid ah ciidamada Somaliland oo la yihahdo Aare ayaa wuxuu nagu eedeeyey inaanu nahay niman gacan ku-dhiiglayaala. Cadaalad darro ayaana waxaa nagu xidhnay gobolka Sool jeelkiisa. Haddii la xog maayo, cadaalad darro haddaan ku xidhnayn, maamulka Khaatumo iyo saraakiil joogtay gobolka Sool ka shaqeynaysa ayaa waxay wada xidhiidhay in fursaddiina lagu sii dayn lahaa. Halkaan iyadoo noo dhamaatay hawshaasi, Ilaahay nagu guuleeyey. Mahad waxaan u celinayaa, siinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha maamulka magaalada khaas maamulka Khaatumo, in macnaha baanku qof waliba uu halka uu joogo dee ka taageero dadweynaha, uu kasoo taageero. Waxaan u sheegayaa dadweynaha qof waliba maamul buu leeyahay, inuu tiisa baanku dee ka adkaado, ku dhiirado ayaan dadweynaha caalamka jooga sheegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, nagu guuleeyey, nagu garab galay, cid noogu adeegta noo sameeyey inaan la soo baxno maxaabiistayada sida sharci darrada ugu xidhan jeelasha Laascaanood, annagoo rajeynayna kuwo badan oo kale oo meelo kale ku xidhanayna inay noo soo baxaan, insha Allah, biidni illaahi kariim.
Waa arrin cadaalad darro ah oo niman askar ahoo dadka ku mamay caadaystay inay kiiskii dhacaba qof ama laba ama shan saaraan, si gaar ahna ula colaatamaya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa si qaldan ugu xidhay oo sharci darro ah xubno ka tirsan maxaabiista halkan joogtay ku xidhnayd Laascaanood. Maamulka Khaatumana wuu ka howlgalay, Ilaahay mahadee ka gaadhee. Saraakiil aada noola shaqaysay, fududaysay, sababtay in la soo daayaana waa kuwii goobta ka hadlayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshaasi mid lagu guulaystay bay noqotay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.